Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada arday ee barnaamijkeenii ka bara hawada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardayga waa anigoo macalin Deeqo Xuseen Maxamed ah, anigoo ah macalimada maadada cilmiga bulshada. Waxaynu dhiganaynaa fasalkii shanaad, cutubkiisii labaad ayaynu maanta dhiganaynaa, hadduu Allaha awoodda le raalli ka noqdo. Maadadaynu dhiganaynaa markaa waa cilmi bulsho. Fasalku waa fasalkii shanaad, cutubkaynu dhiganaynaa waa cutubkii labaad, casharka koowaad, bogga 39aad. Cutubka labaad waxaynu ku baranaynaa, arday, muuqaalka dabiiciga ah ee Somaliland. Ka waxaynu gudagalaynaa casharkeena. Ka waxaynu nidhi muuqaalka dabiiciga ee Somaliland ayaynu casharkeena ku baranaynaa. Ujeedada cutubka: waxay ardaydu baran doonaan muuqaalka khariidada Somaliland iyo halka ay kaga taalo Geeska Afrika. Waxay ardaydu fahmi doonaan muuqaalka dabiiciga ah ee Somaliland. Waxay ardaydu baran doonaan cimilada Somaliland iyo weliba sideedda jiho ee jiheeyaha. Qodobka afaraad oo ah markaasi ujeedada cutubka, waxay ardaydu baran doonaan faraqa u dhexeeya cimilo iyo cimilo gooreed. Qodobka shanaad oo ah markaasi ujeedada cutubka, waxay ardaydu baran doonaan oo kale kaymaha dabiiciga ah ee Somaliland iyo dhibaatooyinka soo wajahay waqtigan dambe. Haddaba arday, haddaynu casharkeena u gudagalno, casharkeena waxuu noogu bilaabanayaa cutubka labada casharkiisa koowaad. Waxaa ka mid ah muuqaalka khariidada Somaliland. Waxaa inoogu yaala markaasi muuqaalka khariidada Somaliland sida ka muuqata markaasi buugtiina ama aad shaanshada ka daawanaysaan. Khariidadani, ardayay, waxa weeyaan waa khariidadii Somaliland. Waxaa ku yaala markaasi dhammaan gobolada iyo degmooyinka iyo magaalo madaxda. Markaa meel gobol kasta ama degmo kasta halka ay kaga taalo ayay markaasi khariidadani ina tusaysaa. Marka waxaa kaloo khariidadani xaggeeda hoose ka muuqda, ardayay, calankii Somaliland oo halkaa markaasi ka muuqata. Waxaa kaloo, ardayay, inooga muuqda afartii jihe waaweynaa ee waqooyi iyo galbeed, bari iyo koonfur, iyo markaasi maamkii adduunka oo dhan oo markaasi u samaysan sida kubadda oo kale. Ardayay, waxaa inoogu xiga markaasi casharkeeni baa inoo bilaabmaya, halka ay Somaliland ku taalo. Ardayay, halka ay Somaliland ku taalo. Su-aal bay kale ku xigto oranaysa: halkeeba ay Somaliland kaga taala Africa? Halka ay kaga taala markaasi Somaliland Africa. Magacow dalalka ay Somaliland la leedahay sohdimaha. Ardayga, halkan waxaa inoogu sawiran markaasi khariidad ayaa inoogu sawiran. Khariidadani waxa ay muujinaysaa halka ay markaasi Somaliland kaga taalo Geeska Afrika, halka ay Somaliland kaga taalo Geeska Afrika. Waxaad aragtaan khariidada ka dhex muuqata, ardayay, calaamad dooga oo ku dhex qorantay markaasi maxay? Somaliland. Somaliland waxay Geeska Afrika markaa kaga taalaa cidhifka bari ee Geeska Afrika. Wadamada markaasi ay soohdimaha wadaagaan, waxaa layidhi magacow dalalka ay Somaliland la leedahay soohdimaha. Wadamada ay Somaliland soohdimaha la leedahay waxaa ka mid ah Jabuuti baa ka mid ah, sidaad khariidada ku aragtaan, Etoobiya ka mid ah iyo Soomaaliya iyo gacanka Cadano markaasi aanan khariidada ka dhex muuqan. Wadamadan kalena waxay ka mid yihiin wadamada ku yaala markaasi maxay? Geeska Afrika, oo waxaynay markaasi jaar leeyihiin Somaliland. Haddaba ardayay, halka ay Somaliland kaga taalla Geeska Afrika: dalka Somaliland waxa uu ku yaalaa cidhifka bari ee Geeska Afrika. Somaliland Geeska Afrika wuxuu kaga yaalaa cidhifka bari ayuu kaga yaalaa. Waxay xagga waqooyi markaasi soohdin kala wadaagtaa Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Xagga waqooyiga marka loo eego, waxay soohdin markaasi kala wadaagtaa Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Dhinaca waqooyi galbeed waxaa ka xigta Jabuuti ayaa ka xiga. Xagga galbeed iyo koonfur galbeedna waxaa ka xiga Etoobiya ayaa ka xigta. Xagga koonfur iyo barina waxaa ka xiga Soomaaliya ayaa markaasi ka xiga. Intaasoo wadan ayay markaasi Somaliland soohdima leeyihiin. Waxaan nidhi waqooyiga galbeed, dhinaca waqooyi galbeed waxaa ka xiga baan nidhi Jabuuti. Xagga galbeed iyo koonfur galbeedna waxaa ka xiga baan nidhi Etoobiya. Xagga koonfur iyo Itoobiyana waxaa ka xiga Soomaaliya. Haddaba Somaliland, ardayay, waxa ay dhacdaa inta u dhaxaysa loolka 8 digrii iyo loolka 13 digrii ee waqooyiga dhulbaraha, iyo inta u dhaxaysa dhigaha 43 digrii iyo 49 digrii ee bariga dhigta cabirkeedu markaa yahay 0 digrii iyo dhigaha dhigdhexada. Markaa ardayga, waxaa jira marka maamka adduunka la sawirayo wuxuu u sawiran yahay sida kubadda oo kale. Waxa maamka waxaa markaasi dhex mara xariiqo mala awaala. Xariiqahaasi waxaa la yidhaahdaa lool iyo dhigo ayaa markaasi la kala yidhaahdaa. Xariiqda u kala socota waqooyi ilaa iyo koonfur waxaa la yidhaahdaa lool. Ta u kala socota bari ilaa iyo galbeedna waxaa la yidhahdaa markaasi dhigo. Xariiqahaasi waxa ay tilmaamaan barta ay markaasi meeshaasi dhacdo ama ay ku taalo. Markaa Somaliland, ardaya, waxa ay dhacdaa inta u dhaxaysa markaasi loolka 8 digrii iyo loolka 13 digrii ee waqooyiga markaasi dhulbaraha, iyo inta u dhaxaysa dhigta dhigaha marka loo eegay, iyadana waxay dhacdaa 43 degree iyo 49 degree ee bariga dhigta cabirkeedu markaasi yahay 0 degree ee dhigdhexada. Haddaba Somaliland waxay leedahay xeeb dheer ayay markaasi, ardayo, leedahay. Somaliland waxay leedahay xeeb dherarkeeda lagu qiyaaso 736 kilomitir iyo 460 meel. Markaa Somaliland markaa waxay leedahay xeeb dheer bay leedahay. Xeebta markaa dherarkeeda, ardayo, waxaa lagu qiyaasay ama lagu qiyaasaa 736 kilomitir iyo 460 mayl ayaa markaasi dherarkeeda lagu qiyaasaa. Baaxadda ama bedka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 137,600 oo kilomitir square. Inuu baaxadda Somaliland ama bedka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa cabirkiisa 137,600 oo kilomitir square. Tirada dadka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 3.5 milyuun. Waxaa lagu qiyaasaa markaasi tirada dadka Somaliland ku noole inay dhan yihiin 3.5 milyuun. Caasimadda Somalilandna waa Hargeysa. Haddaba waxqabadka koowaad, ardayay, barto kastaa ha sawiro qariidada Somaliland iyo dalalka ay sohdimaha la leedahay. Ardayo, waa kuu muhiim markaasi inaad sawiri karto qariidadaada, oo markaa waa inaad sawirtaa qariidada Somaliland iyo dalalka ay sohdimaha ay la leedahay. Bartayaashu mar labaad kooxo ha uga doodaan. Ardayda intiina ardayda bartayaasha waxaa laga doonayay markaasi inay mar labaad kooxo uga doodaan inta mayl ama kilomitir ee ay Somaliland ku leedahay Badda Cas. Marka idinkoo kooxaa ayaad markaas isku dayeysaan inaad ka doodaan. Muuqaalka dabiiciga ah ee Somaliland. Somaliland, ardayay, waxa ay leedahay muuqaal goboleedyo dabiiciya. Somaliland waxay leedahay muuqaal goboleedyo dabiiciya oo kala jaadjaada, oo gobol kastaaba uu leeyahay muuqaal dabiiciya oo isaga u gaara. Bal u fiirso muuqaalkan qariidadeedkan oo muujinaya muuqaalada dabiiciga ah ee Somaliland ay leedahay. Marka Somaliland waxay leedahay markaasi gobollo, muuqaal goboleedyo dabiiciya, kuwaasoo markaasi ah qaar kala jaadjaada, ha noqoto cimiladeeda, ha noqoto ciideeda ha noqoto. Markaa gobol kastaaba waxa uu leeyahay markaasi muuqaal dabiiciya oo isaga u gaara. Bal u fiirso muuqaalkan qariidadeedkan oo markaas muujinaya muuqaalada dabiiciga ah ee Somaliland ayuu muujinayaa. Ardayga, qariidadan waxaad ku aragtaa markaasi waa shantaa gobol. Waa bannaan xeebeedka gubanka. Dhulka bannaan xeebeedka gubanka ah waa markaasi dhul hoose oo markaasi ku xidhiidhsan ilaa iyo badda, ilaa iyo buuraha Golis ayuu markaasi xidhiidhsan yahay. Ciideedana markaasi waa ciid cadaana. Cimiladeeduna waxa weeyaan Waa mid kulayla. Sidaa darteed markaasi goboladani, hadday noqoto cimilada, hadday noqoto iyo hadday ciiddu noqotoba, waa midku ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kamid a markaasi buuraha Golis, oo iyadan markaasi tahay cimiladeeda mid qabow, ciideeduna ay tahay markaasi maxay, ciid madow, maadaama ay tahay buuraley ay tahay. Gobolka Oogo isagana sidaas si la-eg, isagana waa markaasi waa gobol isagana qabow, ciidiisana waxa weeyaan madow iyo waxay isugu yara jirtaa cadaan. Waxaa ku xiga gobolka Howd, isagana sidaas si la-eg ciidiisa iyo cimiladiisa way ka duwantahay gobolada kale. Dooxada Nugaal sidaas si la-eg iyadana ciideeda iyo cimiladeeda way ka duwan tahay gobolada kale. Gobolada Somaliland ama muuqaalada dabiiciga ah ee dhulka Somaliland waa shan gobol oo kala duwan. Muuqaalka guud waa ay markaasi kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin markaasi cimilada, baadka ka baxa oo ay markaasi ku kala duwanaan karaan, carada saynu soo sheegnay oo markaasi caradina ay ku kala duwan yihiin, roobka ay markaasi roobkana way ku kala duwan yihiin iyo wixii lamida. Marka gobolada Somaliland waxaynu waa muuqaal gobolada Somaliland, muuqaalada dabiiciga ah ee dhulka Somaliland waa shan gobol oo kala duwan, muuqaalka guudna ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kamid ah cimiladii way ku kala duwan yihiin. Gobolna wuxuu noqonayaa kulayl, midna waa qabow. Xaggii baadkii bay ku kala duwan yihiin, caradii bay ku kala duwan yihiin, helitaankii roobka ay ku kala duwan yihiin iyo wixii lamid ah. Waxa ay gobolada dabiiciga ahi kala yihiin badda, Guban, buuraha Golis, Oogo iyo Howd oo la israaciyey, Nugaal. Gobol kasta oo ka mid ah gobolada dabiiciga ah waxaa ku nool, ardayay, dad, xoolo, ugaadh iyo dhir la qabsatay xaaladda cimilada gobolka. Gobol kasta oo kamida goboladani oo kamid ah gobolada dabiiciga ah waxaa markaasi ku nool dad ayaa ku nool, xoolaa ku nool, ugaadh iyo dhir markaasi la qabsatay xaaladda cimilada gobolka. Dadka xoolaha iyo ugaadhu ma jecla inay gobolkooda ka guuraan xaaladda oo ku qasabta mooyaane. Markaa dadkaa degan gobolada ama xoolaha ama ugaadha ma jecla markaasi inay ka guuraan gobolka ay markaasi ku nool yihiin, iyadoo xaalada ay ku qasabta mooyaane, ama ay dhacdo abaar ay dhacdo oo markaasi ay abaar ay markaasi kaga cararaan ama ay kuleyl kaga cararaan mooyaane. Laakiin inta kale ma jecla markaasi inay ka guuraan halkaa ay degan yihiin. Marka waxa sababta laynoo leeyahay dadka xoolaha iyo ugaadhu ma jecla inay gobolkooda ka guuraan xaaladda oo ku qasabta mooyaane. Gubanku waa dhulka bannaan ee u dhexeeya gacanka Cadan iyo buuraleyda Golis. Dhulka la yidhaahdo Guban waa gobolka Guban. Gubanku waa dhul bannaan, wuxuuna u dhexeeyaa gacanka Cadan oo ah markaasi badda Cas iyo buuraleyda Golis ayuu u dhexeeyaa. Gubanku waa dhul hoose oo la siman badda. Gubanku waxa weeyaan waa dhul hoose oo la siman markaasi badda. Sidaa darteed sanadka intiisa badani waa kulayl. Dhulka gubanka sanadka intiisa badani waa kulayl. Sababta kuleylku yahay waxa weeyaan markaasi waa dhul joogiisu markaasi hooseeyo. Gobolkani roob aada u yar ayuu helaa sanadka oo dhan. Sanadka oo dhan gubanka roobka uu helaa waxa weeyaan waa roob aada u yar ama maba helaba. Dhirta gubanka ka baxda. Dhirta gubanka ka baxda. Gubanka badankiisu waa dhul bannaan oo caws ka baxo. Gubanka badankiisu waa dhul bannaan oo caws ka baxo marka uu roobku helo. Dhirta waaweyn ee gubanka ka baxda waxaa ka mid ah, ardayay, kulanka ayaa ka mid ah, quraca ka mid ah, xurunka, xamurka, maroohda iyo gobka. Dhirtaasi waxa weeyaan waa dhirta ka baxda markaasi gubanka ka baxda. Dhirtani waxa ay bixiyaan xidido dhaadheer oo dhulka hoos ugu aroora kana soo qaata biyaha. Dhirta qaarkeed waxa ay xididadu hoos u arooraan in ka badan 20 baac. Markaa waxay hoos ugu aroorayaan si ay markaasi xididadaasi ay biyo aga soo qaataan dhulka hoostiisa. Markaa dhirta qaarkeed waxay xididadu hoos u arooraan in ka badan 20 baac ayay hoos u arooraan.
Dhirta ay ka mid yihiin dhirkaynku, dhirta ay ka mid yihiin dharkaynku, cafwan, dharkaynku waxa ay leeyihiin caleemo qaro iyo cuf leh. Dhirtaa la yidhaha dharkaynku waxa uu leeyahay markaasi caleemo qaro iyo cuf leh oo ay biyuhu ay ku kaydsadaan. Dhirta ay ka mid yihiin garaska iyo xuruunku waxa ay ka baxaan badda agagaarkeeda. Geedkaa la yidhaahdo, dhirtaa la yidhaahdo garaska iyo xuruunkuna iyagana waxa ay ka baxaan badda agagaarkeeda ayay ka baxaan. Sidaa ardaya ku aragtaan shaashadda ama buugtiina aad ku aragtaan sawirkani, waxa weeyaan qaar ka mid ah dhirta ka baxda gubanka, dhirta ka baxda gubanka qaar ka mida weeyaan. Waxaa kaloo inoogu sawiran waraabaha ku nool markaasi gubanka iyo dacwada ku nool gubanka, iyagana waxay ka mid yihiin xayawaanada ku nool gubanka. Haddaba markaa haddaynu ka hadalno duurjoogta gubanka ku nool, cimilada oo aad u adag awgeed waxa ku nool gubanka duurjoog tiro yar ayaa ku nool. Maadaama cimiladu aada u adag tahay, ay tahay markaasi mid kulul, cimiladu markaasi aada u adag awgeed waxa ku nool markaasi gubanka duurjoog tiro yar ayaa markaa ku nool. Dacwada lamadegaanka iyo nooc ka mid ah waraabaha oo la yidhaahdo dhidar ayaa ka mid ah ugaadha, ayaa ka mid ah markaasi dugaaga ku nool gubanka ku nool. Deerada iyo cawsha iyo goroyada ayaa iyaguna markaasi ka mid ah ugaadha ku nool gubanka ku nool. Waxaa kaloo ka mid ah tukaha, tukaha oo lagu tilmaamo ka ugu feejigan haadda. Tukuhu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu feejigan haadda ayaa ka mid ah markaasi maxay haadda ku nool gubanka. Haddaba shaqooyinka dadka gubanka ku nool ay qabtaan, shaqooyinka ay qabtaan dadka gubanka ku nool, dadka gubanka ku nooli waxay u badan yihiin, ardayay, reer guura ayay u badan yihiin. Reer guuraagu waxa ay xilliga jiilaalka u guuraan xagga gubanka, xilligaasi oo ay gobollada dabiiciga ah ee kale noqdaan qabow oomana ah. Markaa dadka reer guuraaga ah ee gubanka ku nool waxay xilliga jiilaalka ah u guuraan xagga gubanka ayay u guuraan, xilligaasi oo markaasi ay gobollada dabiiciga ah ee kale ay noqdaan markaasi qaar qabow oo oomana ah. Heerkulka gubanku waxa uu hoos u dhacaa xilliga jiilaalka. Xilliga jiilaalka heerkulka gubanku hoos ayuu markaasi u dhacaa. Magaalooyinka gubanka waxaa xilliga jiilaalka dib ugu soo laabta dadkii ka xagaabaxay. Dadkii ka xagaabaxay dib ayay markaasi ugu soo laabtaan magaalooyinka gubanka, oo waayo gubanku waxaynu niri waa dhul kulul. Maadaama ay kuleyl tahay, dadku waxay sameeyaan inay ka xagaabaxaan. Marka ay jiilaalka noqoto, ay qaboobaatana, dadkii dib ayay markaas ugu soo noqdaan gubanka. Magaalooyinka da-da weyn ee ku yaala xeebta waxaa ka mid ah, magaalooyinka ugu da-da weyn ee ku yaala xeebta waxaa ka mid ah Berbera ayaa ka mid ah, Saylac, Bulaxaar, Xiis, Maydh iyo Laasqoray. Magaalooyinka waxaan leeyahay waxay ka mid yihiin magaalooyinka ugu da-da weyn ee ku yaala markaasi maxay xeebta. Dhammaantoodna waxay ahaan jireen xarumo ganacsi oo leh markaasi dekado wax ka soo degaan waxna laga dhoofiyo. Markaasi magaalooyinkaasi da-da weyn waxay leeyihiin baynu niri markaasi dhammaantood waxay ahaayeen xarumo ganacsi ayay ahaayeen oo leh markaasi dekad ayay leeyihiin, waxna ay kasoo degaan waxna laga dhoofiyo. Haddaba ardayga, halkaa sawirkaa saad shaanshida ku aragtaan ama buugtiina aad ku aragtaan waa dekada Berbera oo ay maraakiibi ay ku xiran tahay. Dekada Berbera waxay ka mid tahay dekadaha ugu weyn Somaliland. Waa dekad markaasi aada u weyn. Waxaynu halkaa inoogu sawiran aad ku aragtaan dekadii Berbera oo ay markaasi ku xidhan tahay maraakiibi ay ku xidhan tahay. Buuraha Golis. Buuraha Golis waa silsilad markaasi, ardayay, buuro ah oo kasoo bilaabma dalka Itoobiya.
Kuna dhammaada halka ay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ay ku kulmaan. Silsilad waxaan leeyahay, buuraha Golis waa silsilad buura ah weeyaan, waxayna kasoo bilaabmaan, ardaye, dalka Itoobiya ayay kasoo bilaabmaan, waxayna ku dhammaadaan halka ay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya halka ay ku kulmaan ayay markaasi ku dhammaadaan, ay ku egyihiin. Buuraha Golis waxa ay u dhexeeyaan gubanka iyo gobolka Oogo. Buuraha Golis waxa kale ay u dhexeeyaan gubanka iyo gobolka Oogo. Buurahani waxay isaga markaasi gudbaan gobolada Awdal. Buurahan Golis waxay isaga gudbaan gobolada Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Sanaag ayay iskaga gudbaan. Haddaba arday, buuraha Golis intooda badani aad ba ay u dhaadheer yihiin. Isku celcelis dherarkooda waxaa lagu qiyaasaa 2050 mitir ayaa lagu qiyaasaa. Dherarka buuraha Golis waxaa lagu qiyaasaa 2050 mitir ayaa lagu qiyaasaa. Buurta ugu dheer Somaliland waxay ku taalaa buuraha taxanaha Golis, waxaana la yidhaahdaa Surad ayaa la yidhaahdaa. Buurta ugu dheer Somaliland, ardaya, waxay ku taalaa buuraha taxanaha ah ee Golis, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Surad. Dherarkeedu, buurta Surad dherarkeedu waa 2800 oo mitir ayaa markaa dherarkeeda lagu qiyaasaa. Waxa aanay ku taalaa gobolka Sanaag. Buurta Surad waxay ku taalaa gobolka Sanaag ayay ku taalaa. Buuraha Gacan Libaax, Sheekh iyo Daalo aad ayay u xiiso geliyaan dalxiisayaasha ee ka mid ah buuraha Golis. Kaa buurahan ee la yidhaahdo Gacan Libaax, buurta Sheekh iyo Daalo aad ayay markaasi u xiiso geliyaan dadka dalxiisayaasha ah, aad ayay u xiiso geliyaan, waayo waxa weeyaan waa buuro qurux badan oo ku wanaagsan markaasi maxay dalxiiska iyo daawashada ku wanaagsan. Dhirta ka baxda buuraha Golis. Buuraha Golis, ardayey, dhirta ka baxda buuraha Golis. Buuraha Golis waxa ay helaan roobab badan inta lagu jiro xilliyada roobka. Markaa buuraha Golis waxay helaan roobab badan ayay helaan inta markaasi lagu jiro xilliyada roobka. Xilliga roobka inta lagu jiro waxay buuraha Golis helaan roob fiican oo badan ayay markaas helaan. Foorarka kore ee buuraha kama baxaan dhir fara badani kama baxdo. Halka foorarka sare buuraha markaasi kama baxaan dhir fara badani kama baxdo, waayo waxa ku badan sallaxyo aan carasan lahayn. Ku badan markaasi meel sallaxyo ah oo dhagxan ah oo sallaxyo ah oo markaasi aan lahayn carasan aan lahayn. Meesha haddii aanay carasan aanay lahayn, waxa ku adag markaasi maxay inay wax ka baxaan. Bixitaankii ayaa ku adkaanaysa inay dhir fiicani ay markaasi meeshii ka baxdo. Dhirta buuraleyda Golis ka baxda waxaa ka mid ah dhasoq ayaa ka mid ah, geedaha xabagta beeyada laga soo guro oo geedaha xabagta beeyada ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dayibka ayaa ka mid ah iyo faleenka. Buuraha xaggooda hoose waa dhul carasan ah oo ay ka baxaan doog iyo caws wanaagsan u wanaagsan markaasi xoolaha u wanaagsan. Halkaa ay markaasi waxaa ka baxa buuraha xaggooda hoose waa dhul markaasi carasana oo ay ka baxaan, waxaa ka baxa doog iyo caws markaasi u wanaagsan xoolaha u wanaagsan. Xayawaanka ku nool haddaba buuraha Golis. Foorarka kore ee buuraha Golis aad ba ay u dhaadheer yihiin, waana sallaxyo waaweyn. Waxaa halkaasi markaasi ku nool xayawaano aan tiro badnayn ayaa ku nool oo la qabsaday markaasi sida sallaxyada loogu dhex noolaado. Garanuugtu waa nooc markaasi ka mida ugaadha kuna nool buuraha Golis. Markaa garanuugtu waxay ka mid tahay nooc ka mida ugaadha, waxayna ku nooshahay markaasi buuraha Golis. Waxa ay leedahay luqun dheer ayay leedahay iyo lugo dambe oo xoogan. Sida aad ku aragtaan sawirka, Leedahay luqun dheer iyo lugo dambe oo xoogan. Garanuugtu waxa ay daaqi kartaa markaasi dhirta dhaadheer sida quraca oo ay saloolato. Garanuugtu waxa ay la qabsatay meelaha oomanaha ah. Garanuugtu markaasi waxa ay noolaan kartaa muddo dheer iyada oo aan biyo cabin, waayo waxa ay ka heshaa daaqeeda biyo ku filan. Daanyeerka ayaa ka mida markaasi xayawaanada ku nool buuraha Golis dushooda. Daanyeerku waxa uu ku dul seexdaa, ardayay, habeenkii geedaha ama sallaxyada dhaadheer dushooda. Daanyeerku waxa uu cunaa, ardayay, dooga, waxa uu cunaa dooga, caleenta, midhaha, iniyaha, xididada dhirta iyo malabka. Waxa kale oo uu daanyeerku cunaa cayayaanada sida caarada, dubqalooca iyo mulaca. Waxa kale oo gobolkan ku nool shimbiro noocyo kala duwan leh. Shimbiraha noocyada kala duwan leh waxaa kamid a markaasi guuguulaha ayaa kamid oo loo yaqaano markaasi hudhudka, oo ka mid ah shimbiraha ku nool buuraha Golis. Guuguuluhu waa shimbir aada u qurux badan, midab cadaan iyo madow isugu jira ayuu ku leeyahay dabada iyo garbaha. Wuxuu ku leeyahay markaasi dabada iyo garbaha ayuu wuxuu ku leeyahay midab cadaan iyo madow isugu jira. Jidhkeeda waa huruud, madaxana waxa ay markaasi ku leedahay dhowr ama baalal hurdi ah. Haddaba ardayay, casharkeena halkaa ayuu inoogu egyahay. Intaynu casharka xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.